Daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dibadda. 14-kii February 2021 ee 30 sannadood kadib, xasuuqii foosha xumaa ee Amiiriya ayaa isagana la xasuustay. Amiiriya xasuuqa ka dhacay waxa uu ahaa kii qabsaday dalkaasi Ciraaq 30 sannadood kadib. Bishii February 12-keedii 1991-dii ayaa waxaa markaasi dhacdooyinka halkaasi ka dhacay waxaa xusid lahaa dadka sida weyn uga sheekeynaya. Waxaa kamid ah Waliid William Esho oo isagu markaasi hooyadii ku qaaday gaari si uu u geeyo goob markaasi lagaga gambado gantaalaha. Kolkaas waxaa dalka Ciraaq ku socday gantaalo aada u culus, ololihii Mareykanka ee xoreynta Kuwait, oo markii dambe u dhaadhacay gudaha dalkaasi Ciraaq. Bishii February 12-keedii 1991-dii ayaan hooyadii qaaday anigoo 18 jira, waxaana ku gaxeeyey, ayuu yihi, gaari dusha ka furan, xaajiyada nooca loo yaqaano ama qooqan Soomaalida qaarkeed u taqaano. Waxaanan hooyaday aan geeyey, buu yidhi, meel u dhow meeshii ay ahayd inay tagaan, waayo hooyaday magaceeda waxay ahayd, buu yidhi, Shoni Shomi Cishaaq. Kadib waan soo gaxeeyey, buu yidhi, waxaana geeyey meel ay dad badan kaga gambanayeen oo dhulka hoostiisa ahayd, halkaas oo ahayd meelaha loo yaqaano wey bunkerka, meelaha loogu talagalay in colaada lagaga ama gantaalaha lagaga gabado. Halkaas waxaan ugu tegay, buu yidhi, dumar aad u badan oo iyaguna halkaa la keenay. Wuxuu yidhi, maalintii xigtay ee aroornimadii bishii February 13-keedii saacadaheedii hore ayaan dib usoo noqday, waxaanan ogaaday meeshii inay ku dhaceen laba gantaal oo lasoo hagay oo Maraykanku u lahaa. 400 oo qof oo dumar u badan baa halkaa ku dhintay. Ilaa haddeerto 30 sannadood kadib cid looma xidhin, looma soo qaban, magdhowna lagama bixin. Waana xasuuqii ugu darnaa ee ololihii Maraykanka ee xoreynta dagaalkii loo yaqaanay howlgalkii Operation Desert Storm ama howlgalkii markaas duufaanta saxaraha ee Maraykanku uu qaaday horaantii sanadkaasi halkaasi ka dhacay. Waxaana arrintu ay u muuqatay, ayaa layidhi, xasuuq bili-aadanimo kii ugu xumaa ee hal mar meel ka dhaca ama goob ka dhaca qarniyadii dhowaa, marka laga reebo, ayaa layidhi, kii ka dhacay dalka markaasi Kosovo. Si kastaba ha noqotee, dabaysana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, iyadoo taasi jirtana, bartamaha qaaradda Afrika dalka ku yaala ee loo yaqaanaba Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxaa iyaguna ay ku dhawaaqeen in doorashadii baarlamaanka ee wareegga labaad la qaban doono bisha Maarso 14-keeda, sida ay guddiga doorashooyinka the Central African Republic Election Committee ay sheegeen. Guddigu waxay sheegeen inay arrintan uga leeyihiin in la xasiliyo dalka. Goorsii horeysay ayaa dhowr iyo toban meelood waxaa la sheegay in qulqulatooyin ay ka soconayeen oo dalka ka tirsan. Madaxweynaha talada hayee Faustin Archange Touadera ayaa wareegto uu soo saaray Sabtidii waxa uu sheegay inay muhiim tahay in 14-ka bisha Maarso wareegga labaad la qabto, isagoo sheegay in sidoo kalena loo ogol yahay in dadku ay si xor iyo xalaala u tartamaan. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynihii uu talada ka qabsaday ee dalkaasi Qaramada Midoobey ka mamnuucday inuu talada dalkaasi qabsado, maadaama lagu eedeeyey inuu dembiyo iyo musuqmaasuqyo iyo sidoo kale horin colaadeed ka qayb qaatay. Ayaa la sheegay in uu weli cabsidiisi taagan tahay. Ciidamada ay tababareen dalalka Rwanda iyo dalka Russia ayaa waxay ka caawiyeen dowladda inay ka hortagto. Dalkaas ayaa mar waxaa laisugu laayay Masiixi iyo Muslimiin. Iyadoo aad shalay aad ku daawateen wararkeenii in maxkamadda ICC, International Criminal Court, maxkamadda dambiyada dagaalka, ay doorasho qir iyo qir laysku yahay ay dhacayso, ayaa waxaa codayntii ay ku dhammaatay si mucjisa. Cid badan ma filaynin in wareegga labaad ama saddexaad ee hal fadhi lagu kala bixi doono. Hase yeeshee, arrinta waxaa qeyb ka noqotay kadib markii 120-ka dal ee doonayay inay doortaan qofka noqonaya ama bedelaya gabadha Fatou Bensouda, oo iyadu sagaalkeedii sano uu dhammaanayo bisha Juun, cadaadis xooganna uu haysto oo ku saabsan inay maxkamadaasi weydaarato, ayaa waxaa la sheegay haatan in ay sahashay in codayn qarsoodi ah oo dhacday in loo doorto ninka Muslimka ee Kariim Axmed Khan. Kariim Axmed Khan oo dalka Britain u dhashay ayaa waxa uu noqday in uu madaxa guud ee maxkamadda loo doorto. Wareegii labaad ee codaynta ayaa waxa uu kusoo baxay kadib markii ay taageereen 72 dal, oo taasoo ka dhigan in uu si xoogan uu ugu guuleystay wareeggii labaad marka loo eego wareeggii hore oo qir iyo qir laysku noqday. Maxkamadda magaalada Rome lagu sameeyey ayaa Fatou Bensouda waxay kusoo kordhisay in ay ku dhiiratay meelo aan horey maxkamadaasi uga soo agwareegi jirin, oo ay kamid tahay Mareykanka inay dacwad ku furto, Israa'iil inay sheegto in la baari karo oo la dacweey karo, weliba Falastiiniyiintu ay dacweey karaan, iyo arrimo waaweyn oo ay kamid tahay kuwii ay dambiyada kaga baadhay dalalka Kenya iyo kuwa kale. Si kastaba ha noqotee, ninkan hadeerta la doortay ayaa loo arkaa nin ad adaygiisa yeela doona, balse waxaan la iswaafajin doonin, ayaa layidhi, cilaaqaadka wanaagsan ee Britain ay la leedahay Mareykanka iyo sida uu usii wadi karo baaritaano noocaas oo kale ah. Arrinta kale la yaab kale waxaa weeye 50 jirkan Mr Khan oo 1970-kii dhashay. Waxaa kaloo isweydiin mudan, iyadoo oo Ingiriiska imbaradoriyadiisa ay samaysayba.
Sahnooniyadda oo ka dhigtay dal, bal sida ay u wajihi doono asaguna dacwada ay gabadhaasi horey usii furtay. Waxaase la aaminsan yahay in Fatou Bensouda ay sii dedeji doonto ka hor intaan June la gaadhin, kiisas badanna ay diyaari doonto oo ay kaga tegi doonto miiska xafiiska uu soo fadhiisan doono Mr Khan. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaashana qiimaha leh. Wararka qiimaha badan ayaa inoo soo socda ee daawadayaashana qiimaha leh. Raashiya Faransiisku 200 oo sannadood kadib ayay waxay go'aansadeen inay aastaan haraadiga meydadkii dagaalkii Napoleon, boqorkii la odhan jiray, oo ku qaaday dalka Russia, kadib markii uu ciidankiisi ay u tallaaween magaalada ay ka gudbeen webiga caanka ah ee loo yaqaano Berezina River. Halkaas 1812-kii, bilowgii qarnigii 19aad, ayaa ciidamada ay boqortooyada boqorkii Napoleon ay jiireen halkaasi, iyaga oo kadibna dagaal culus kala kulmay dhigoodii dalkaasi ku sugnaa magaalada waqooyiga 200 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada caasimadda ah ee loo yaqaano Vyazma, halkaasoo ay ku dhinteen ciidamo aad u badan. Burburka halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu keenay in labada dal khilaafkooda uu soo jireen uu noqdo, waxaana ay khilaaf awgii loo aasi waayey ciidamadaasi, iyadoo cadhadii waagaasi uu dagaalkaasi reebay uu keenay taasi. Qaar ka mid a haraadigii asalka dadkaasi ama eheladii dadkaasi ayaa ka qayb qaatay aaska 220 haraadi lafihii dadkaas, oo saddex ka mid ay haween yihiin. Saddexda haweenka ah iyo inta kale ciidanka, 117-ka kale ciidanka, ayaa lagu diday calanka dalkaasi Russia, waxaana dumarka loo aqoonsaday inay ahaayeen halyeeyo kadib markii la sheegay in ay sameynayeen gargaarka degdega ee ciidamada ka dagaalamaya aagga webiga leh. Si kastaba ha noqotee, dadka halkaasi isugu yimid ayaa waxa ay ku tilmaameen arrintan inay tahay mid yididiilow ah cilaaqaad dib heshiisiineed oo dhexmara dadka cadaanka ee qarniyada badan is hayay labada dhinac. Yulia Khatrofa, oo loo yaqaano ayadaas halyeeyada qoyska Field Marshal Mikhail Kutuzov, oo ka mid ahaa halyeeyada Napoleon ka celiyey dalkaasi ama dib uga celiyey ciidankiisina jabiyey, ayaa goobta joogay. Sidoo kalena amiirka asal ahaan kasoo jeeda qoyska Napoleon ee Chomi Murad ayaa isaguna ka qayb qaatay, taasoo dib heshiisiinta qayb ka qaadatay. Dowladda dalka Russia ayaa waxa ay arrintan kusoo beegtay iyadoo dhowaan ciidamada indhahoo dhinacyada Ruushka iyo reer Yurubtu ay qirgi qir isku ahaayeen. Dad badan oo arrimaha faaleeya ayaa ku tilmaamay in waqtiga arrinta lagu soo beegay ay muujinayso in colaadda soo jireenka ah ee u dhaxaysa bariga iyo galbeedka dadka cadaanka ah ee wada dega ee kasoo jeeda kala dega ay u tahay, ayaa layidhi, arrin aada iyo aada u ballaaran. Hagaag, dalka Talyaanigana waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, ninkan oo ahaa jiray guddoomiyihii bangiga dhexe, the European Central Bank, bangiga dhexe Yurub weeye, qaaradda Yurub. Mario Draghi ayaa madaxweynaha dalkaasi wuxuu u dhaariyey inuu noqdo ninka xukuumadda cusub hogaamiye. Xukuumaddan cusub ayaa waxay imaanaysaa kadib markii ra-iisul wasaarihii hore uu iscasilay kolkii la saaray cadaadis xoogan oo ah qaabkii uga hortegay xanuunka faafaha daran COVID-19. Qorshaha cusub ee ku shaqeyn doona ee ah inuu 200 oo bilyan oo lacagta yuurada oo u dhiganta 240 bilyan oo doolarka Mareykanka uu ku shaqeeyo ayaa loogu tilmaamay in dowladiisu waxaa kaliya loo idmaday ee ugu weyni ay tahay kow iyo laba iyo saddexba in xanuunka faafaha daran iyo dhaqaala darrada uu keenay uu la diriro. Ilaa hadeerto lama soo saarin barnaamijyada iyo sida dhaqaalaha loo kala helayo, laakiin waxaa lagu amray in uu dedejiyo la dagaalanka xanuunka. Iyada oo adduunka xanuun, dhibaatooyin iyo dacdarrooyin kale ay jiraan, Soomaaliya waxaa usii dheer abaaro ka jira qaybo kamid a dalka oo xunxun, oo ay kamid tahay qaar kamid a gobolada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolada markaasi waqooyi iyo kuwa bartamaha ee dalka ayaa abaar aada u xun ay ka jirta. Waxaana jira sidoo kale in masiibo kale uu la yimid ayaxu uu keenay. Mid kamida barnaamijyada soo jiidashada leh waxaa aan kasoo xignay idaacadda Ergo ee Qaramada Midoobey ee hoos tagta wakaalada wararka IRIN, taasoo wareysatay gabadh kamid a dadka dhibaatooyinka ay ku dhaceen, Makay Ibraahim Isaaq, oo markaasi ah hooyo caruur agoona haysata oo kasoo lugeysay meel ku dhow magaalada degmada Waajid, tuulo yar oo la dhaho Godgamaas, oo ay muddo 8 maalmood oo usoo lugeynaysay in iyada iyo caruurteeda in ay yimaadaan, ayaa layidhi, deegaanka gobolka Gedo ka tirsan ee duleedka Luuq, halkaasoo ay timid xero qaxoonti ugu dambeyntii. Iyadoo la hadlaysay wakaalada Ergo ayaa waxay tiri: maalintii, bay tiri, haddii aan helo, waxay tiri, nus kiilo daqiiqa oo aan walaashay aan ka helo ayaan ku quudi jiray. Maalinta aan waayana, waxay tiri, caloosha iska maran baan iska seexa jirnay. Waxay sheegtay in beeraheedii uu liqay ayax soo duulay, sidoo kalena wax allaale wixii ay urursato oo dhan ay dhinteen. Sanadkii 2019-ka ayay sheegtay in riyo ay lahayd 28 riyood ahaa iyaguna ay ka dhamaadeen. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ee amiirka dalkaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha aabihiina wadanka sida dadban uu ugu dhiibay ama ugu wakiishay, ayaa cadaadiska Mareykanka uga imaanaya oo soo taraya.
Iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu sameynayo qolal iyo weliba xidhiidho madaxda dunida oo dhan, ayuu meesha ka saaray inuu wax xidhiidh la sameyn doono MBS, iyadoo aan la sheegin sababta. Hase yeeshee, afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin in uu la hadlo amiir MBS. Waxay tiri, iyadoo su-aal toosa ka jawaabaysay gabadha afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki, "Ma jiro," ayay tiri, "wax koola oo noo qorshaysana inuu la yeesho madaxweynuhu, anigu intaan ogahay maya." Waxayna sheegtay in siyaasadda dalka Sacuudiga iyo ka dhexaysa Mareykanka uu Biden go'aansaday inuu dib eegis xoogan uu ku suubiyo, sidaa daraaddeedna ma jirto, ayay tiri, arrin degdega oo arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dadkii ugu dambeeyey uu la hadlo wuxuu ahaa madaxweynaha dalkaasi Shiina Xi Jinping, oo ay aada u kala duwan yihiin. Dhawaana wuxuu sheegay in uu ka noqday gebi ahaanba taageeradii horey Mareykanku ee dhinaca farsamada ama logistic waxa la yidhahdo ay Mareykanku ay sii jireen howlgalka Sacuudigu ka wada Yaman. Bedelkiina wuxuu magacaabay ergey si toosa dowladda Yaman iyo dalka Yamanba uga shaqeeya, taasoo loo arkay isbedel xoogan oo dhinaca siyaasadda. Qodobka ugu dambeeya, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu ganafka ku dhuftay dalab ay la timid dalka Belgium oo ku saabsanaa in lacag gaaraysa 49 milyan oo euro, una dhiganta 59 milyan oo doolar ka badan, ku dhowaad 60 milyan oo doolar, oo lacagta dalkaasi u taalay dowladii dhacday ee Libiya, hadeertana dowladda markaas Alwafaaqi ka jirto, loo soo gacan geliyo lacagtaas qayb ka mid a. Lacag balaayiin oo doolar oo taalla dalka Belgium baa jirta oo u taalla qoyskii Khadaafi iyo dowladda dalkaasi Libiya. Lacagtaas oo bangiyada taalla ayay dowladda Belgium waxay codsatay in ku dhawaad 60-ka milyuun ee doolar ay loo daayo ama loo fasaxo. Waayo, bay dhaheen, shirkad uu leeyahay amiir ka mid ah amiirada dalkaasi ayaa waxay heshiis kula jirtay dalkii Libiya hogaamiyihiisa Mucamar al Khadaafi laqmaday, kaasoo ay dhaheen intuusan laqman ka hor heshiis ah cagaarayn ayaan kula jirnay, kadibna heshiiskii oo bartanka maraya, lacagtiina uusan bixin ayuu geeriyooday, kadibna waxaan u baahnahay lacagtii. Madaxa mid ka mid ah xubnaha ergada u joogta dalka Libiya Qaramada Midoobay, Tahir El Sunani Alsoni, ayaa waxa uu ku tilmaamay in guusha ay heleen ay tahay guul qaranka dalka Libiya oo dhan wanaagsan. In dal uu iska damco lacagta u taalla dalka inuu iska qaato waa arrin aada u xun, dunida dalalka dhilico oo dhan waa ay ku dayaan, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka ayaa sheegtay inaysan sharci ahayn in lacag dal iska leeyahay dal kale uu iska maamusho. Bedelka waxay sheegeen inay muhiim tahay in Belgium hadday lacag cid ku leedahay kala hadasho dowladda Alwafaaq. Dabashan qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda intaan ku joojiyo, tan intaas arki doono.